Anuu iska shaqaysanaya, waxba uga bayna yar tiri ee taleefonkiisa habaryartii baan la hadlayaa. Hooye, halkaa kala soo bax nagti. Aniga baa kacay, geeb geeb, kan rog, kan rog, kan rog, nag wuu igu soo dhacay. Wallaahi ninkii baa qaatay taleefonkii. Waa run. Inantiirada baa istiri xayir, waa xayirmi waa. Biinkii bay eegtay, biinkii waad bashina, iska daa ninka, wixiiba wuu wada helay. Waan soo carar, waxaan imi Telesoomti, way eegeen, soo lacagtii lala baxay markiiba. Oo hooye, maxaa la baxay? Ma biinkii buu helay? Haa. Ee sugsug, waan baaraynaa. Sariflow lacagtii u diray, sariflii bay u yeedheen, sariflii bay qabseen. War saad ugu dirtay lacagta ninkan? Waxaan ugu diray, naagti bay iga foolanaysaa, dhakhtar bay taallaa, cagaweynay taallaa, warniyo hayxanimi, war hayxanimi, war hayxanimi, waa gabadhaydii. Annagu anigaa ku yidhi, oo kaandhalaa loo saari waay, adigu saa fudud maxaad ugu dirtay? Hooyo, sawir baan ka reebay unbuu igu yidhi. Sawirka isii, baraha bulshadan ku daadsan inay yaroon dhalan daran Hargeysaba waa ku fasaxay.
Taa waxa igaga darayba tayada waaban ka sambee. Kaadhkii 2 cisho markaanan ogaanin wuxuu sameeyey, kaadhkii wuu ku ugaadhsaday. Inan kale ayuu sidaydaasoo kale iyadana kaadhkii ugala baxay. Kaadhkaygii wuxuu sameeyey, inantii lacagtii kaadhkeeda ugu jirto $300 inuu kaadhkaygii ku dirsado. Waa anigaiyo inantii timaha suukayo sugan. Inantiina markay ogaatay lacagteeda inaan la dhacay, kaadhkaygii lagu dhacay, iyadana waxay tii, daa kaadhkaagan unbaa laygu dhacay, dee iga jidbax. Dabeedna saldhiga galabta waxaabaanu qir iyo qirbaabaanu isku.
Haddaba adigu daalinkaasuu ahaa, daalinkiina ciidanka yaga barakaysan ayaa noo soo gacan geliyey. Waxa xaqayagiina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga bixiyo. Lacagta waxaa lahayd $120-kaa hooyaday oo cada oo sariir saaran oo anigaa dee arkaysaanay dhashay oo masaariif uga dhigay.
Dabacdi moobildaydii baan eeday, daar dibad ma jiro. Waan cararay, Telesoomtaan duu cararay isla martiiba. Daardii xayrabaan $300 buu dala baxay buu hindii.
Halkan aanu joognaa caawana waxa weeyaan waa saldhiggii Maxamuud Haybe. Aniga oo taliyihii saldhigga, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa dhacdo xalay toolaan ka warannay oo ahayd eedeysane Maxamed Faarax Maxamed Cabdi Faarax oo ku eedeysanaa dhacdooyin uu ka sameeyey degmada iyo degmooyinka kale Hargeysa, oo ahayd arrimo baabo khiyaamo iyo tuugo isugu jira. Kiiskaasoo aanu xalay ka soo bandhignay inaanu qabashadiisa oo dhibantii noogu timid iyo wixii uu ka qaaday iyo dhacdadii dhex socotay baraha bulshada ee aan ku soo guulaysanay inaanu qabanno eedeysanahaasi. Waxaan imika halkan hor fadhiya saddex dhibane oo cusub, kolba waxay soo daba dhacaya dadka u geystay eedeysanahaasi dhaca iyo boobka. Halkan waxaa jooga dumarkii, dumar masaakiina oo uu eedeysanahaasi dhacay oo ina hor fadhiya, oo ay ka mid yihiin afartaa qof oo ugu horeysa Ayaan, oo ay ku xigto Aamina, oo ay ku xigto Qadan, oo ay ku xigto Koos. Afartaa dhibane oo iminka nala jooga ayaa waxaan soo bandhigta wixii dhex maray iyo wixii ku sameeyey iyo dhacdadu siday ahayd. Waana afar dumar oo masaakiina. Bal waxaan halkan kusoo bandhigaynaa bal afartii dumar oo hadlaya oo bal ka fal celinaya ninkaas falka uu geystay.
Halkan anigoo Ayaan Cabdilaahi Nuura waxaan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha heer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiso iyo qiso yaroo igu dhacday baan doonaya inaan halkan uga sharaxo siday uga digtoonaadaan. Dukaan yar baan halkaa ku haystay xaafadan Imaaraadka, khaasatan xaafadda Kuluc, dukaanka Kuluc agtiisa. Nin baa ii soo galay barqadii ilaa 8-dii subaxnimo bishan aynu ku jirno 18-keedii. Wuxuu igu yidhi, midh xabad yuufraasha ii soo qabo. Xabadii markaan usoo qabtay, wuxuu yidhi, afar midh baan doonayaa. Afartii baan usoo qabtay, bacdii baan ugu riday. Wuxuu yidhi, intaa markaan usoo dhameeyey, waxaad iga eeg lacagta igamay bixin baan u malaynayaa. Waan ka eegay, waxaan ku idhi ma hayo. Wuxuu yidhi, baytarigii baa iga dhacay, ii dhiib baytariga aan gashadee. Baytarigii halkan uga dhiibi lahaa umaan dhiibina, waxaan u dhiibay moobilkii. Kaarhkii buu la baxay. Daqiiqadiiba kaarhkii markuu ka saaray wuu dhaqaaqo. Wuxuu yidhi, wuu ii geli waaye, alaabtaada wataa. Wuu tegey. Anigiina wixii lowshiyey layidhaaba igu dhacay dee inuu sixir olahayo in kale ma garan karo. Moobilkii waxaan is idhi saacaddii oo dhaqaaqday baan is idhi hagaaji. Waan kala furay, baytarigii baan ka saaray, kaarhkii maan arag, waan isku daboolay. Mar labaad baan haddana ku noqday markaan cabaar joogay, sidii la daalika. Kaarhku markuu laba mudeeyey, 2 cisho maraayo ayaan Subax subaxyada ka mid aan salaada marka eedaanka dambe loo kaco aan weysaysanayo, aan weysada u kacay, unba qub laygu soo siiyey ninkii maalintii kaadhkaaga buu qaatay. Halkaasaan deedna kaadhkayga ku dareemay. Wuxuu iga dhacay kaadhka waxa igu jiray 1,200,000 iyo 58 shilinka Somaliland. Taa waxa igaga darayba tayada waaban ka samree. Kaadhkii 2 cisho markaanan ogaanin wuxuu sameeyey, kaadhkii wuu ku ugaadhsaday. Inan kale ayuu sidaydaasoo kale iyadana kaadhkii ugala baxay. Kaadhkaygii wuxuu sameeyey inantii lacagtii kaadhkeeda ugu jirto $300 inuu kaadhkayga ku dirsado oo aniga iyo inantii timaha suukayo sugo. Inantiina markay ogaatay lacagteeda inaan la dhacay, kaadhkaygii lagu dhacay, iyadana waxay tihi daa kaadhkaagan unbaa laygu dhacay, dee iga jidbax. Dabeedna saldhiga galabta waxaabaanu qir iyo qirbaabaanu isku ahay. Si dee arrinkuba dhaar buu soo gaadhayba haddii yuu kusoo gabagoobay haddaan ninkaasu aanu Ilaahay aanu isaga inooga dhigin. Markaa mala waxbaan ka tegey dee ninkii waa tan saldhigga lagu hayo. Halkan mahadda koowaad Allaha Raxmaanka ayaa iskale noo suurtogeliyey ina naloo soo qabto ninkiina dhacay, daalinkiina dhacay ee bulshadana dhibaatada ku hayay. Mahadda labaad waxaa iskale bilayska. Mahad mahad aan la soo koobin karin baan iyagana u hayna, ducana waa nagu daraynaa, khaasatan taliyaha Khadar saldhigga Maxamuud Haybe ee ku yaala xaafadda Qudhac Dheer. Allaha barakeeyabana, Allaha la barakeeyo, cimrigana Allaha idin laban laabo. Dadaalka aan noo gasheen waana Ilaahay baan idinka in Ilaahay idinka abaalmariya baan idinka rajaynaynaa.
Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa ciidanka booliska ee jooga saldhigga Qudhacdheer ee Maxamed Haybe iyo taliyahooda. Waxaa na helay nin tuuga oo si xun dhacdooyinka dadka u gala, anigoo meherada haysta oo jooga xaafadda Sheekh Nuur sariibada dejiye, meherada yarku haysto iib. Wuxuu nagu yidhi sigaar iga iibsha. Waxaan ku yidhi sigaar ma hayno ayaan ku nidho. Inan kalaa ku tidhi. Wuu dhaqaaqay, wuu nagu soo noqday, wuxuu yidhi sigaarna waxay gelin maayee iga iibi waxaanaad shiilaysaba. Saambuseer baan meel yar ku dubtaa, caruur yaryaroo agoonaan u maxaabsadaa. Dabeedna waxaan ku idhi waarka dabga naga iibso, kana wax kuu taraye iga iibi buu yidhi. Kartoon halkaasoo kale yaalaan ku idhi soo qabso warqadda. Taleefonkuna miiskuu saar, gacana kaasu taleefonkiibuu ku qaaday, gacana wuxuu ku qaaday joornaalkii. Labadii gacmoodba intii aan ku fooraray buu bahalkii jeebka gashaday, labadii gacmoodba saasuu usoo fidiyey. Anna waan ugu riday wixiisi. Markaan siduu sheeko yaroo mayn larahoo waxba ahay ayuunbuu ka sheekeyn. Qofku waa maxay, siduu yahay aan idho, kor baanu eeg oo wuxuu tuugna uma eega, sakhraanna uma eegee, haddana maxaa ka siiya? Waan sii eegay. Markuu cabaar dhaqaaqay wuxuu xidhnaa si yara wacan buu iskaga libisnaa. Jeebkiisa haddan baan ka arkay taleefon weyn. Aanu iska shaqaysanay waxba uga bayna yara tiri ee taleefonkiisa habareertii baan la hadlayaa. Hooye halkaa kala soo bax nagti. Aniga baa kacay, geeb geeb, kan rog, kan rog, kan rog, nag wuu igu soo dhacay. Wallaahi ninkii baa qaatay taleefonkii. Waa run. Inantiirada baa istiri xayir, waa xayirmi waa. Biinkii bay eegtay, biinkii waad bashina iska daa ninka, wixiiba wuu wada helay. Waan soo carar, waxaan imi Telesoonti. Way eegeen sodan lacagtii lala baxay markiiba. Oo hooye maxaa la baxay? Ma biinkiibuu helay? Haa. Ee sugsug waan baaraynaa. Sariflow lacagtii u diray, sariflii bay u yeedheen, sariflii bay qabseen. War saad ugu dirtay lacagta ninkan? Waxaan ugu diray naagti bay iga foolanaysaa, dhakhtar bay taallaa, cagaweynay taallaa, warniyo hayxanim, war hayxanim, war hayxanim, waa gabadhaydii. Annagu anigaa ku idhi oo kaandhalaa loo saari waay, adigu saa fudud maxaad ugu dirtay? Hooyo sawir baan ka reebay yunbuu igu yidhi. Sawirka isii baraha bulshadan ku daadsan inay rondharan daran Hargeysaba waa ku fasaxay. Haddaba adigu daalinkaasuu ahaa, daalinkiina ciidankayaga barakaysan ayaa noo soo gacan geliyey. Waxa xaqayagiina Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nooga bixiyo. Lacagta waxaa lahayd $120-ka hooyaday oo cada oo sariir saaran oo anigaa dee arkaysaanay dhashay oo masaariif uga dhigay. Weli anaan umaan sheegino. Markay naa lacagta maxay ahayd? Taadii maaha hooye, waato aan anigu iska lahaaye aan ku qanciyaa. Saddexdaa dharaaroodna kabaha waa iga madheen, saldhig tag, kan kala tag, kan kala tag, kan kala tag. Dee Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa maanta ciidankayaga. Ilaahay garabkiisa ha galo, guusha adduunka ugu sarraysana Allahaas. Waan idiin ducaynaynaa hooy, jira oo joogoo magaciina jira, ubadkiina iyo awlaadiina iyo idinkaba waanu idiin ducaynaynaa. Lacagtu waxay ahayd $120 iyo 300 oo kaash. Intaasoo way igaga baxa.
Fariinta bulshada aan u dirayaa waxa weeyaan, horta qof waliba dee Ilaahay baa wax ilaaliya wixiisa inuu ilaashado, haddana waa inay ciidankana loo soo wada duceeyo, dee cadowgiina barhkiisii horreeyey la hayo ee dadka sida xun u baadhan jiray, dhacdooyinka xunxunna dadka ku weyn dee kula dhaqmaayay.
Aan waxaan ka mid ahay dhibanihii ugu horeeyey ee maxaa tale uu dhaco eedaysanahaasi Maxamed Cabdi Faarax. Wuxuu igu yimid meherad yaro ku taala degmada Maxamuud Haybe. Kadib wuxuu iga dalbaday koob shaaxa, moobil baa dabka igu jiray, moobilku wuxuu ahaa ee 13. Kadib waxaa meesha fadhiyey wiil garanayay. Kadib maxay tolay shaaxii markaan u shubay, anuu iska sii jeestay, waan iska shaqaystay. Isagoon shaaxii dhammayn ayuu moobilkii la baxay. Kadib isla markiiba waxaa ii sheegay wiilkiiba igu dhahay, maada moobilka lahaa mise ninkaasaa lahaa la baxay? Markaa waxaan ku anigaa lahaa. Kadib markiiba waxaan la soo xidhiidhay ciidanka saldhigga Qudhacdheer. Waxaan u yimid inanka OB-ga Cabdishakuur. Inanka OB-gu maasha Allah si fiican buu igu shaqeeyey, OB-gu i geliyey. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa ciidanka saldhigga Maxamuud Haybe, taliyaha saldhigga Qudhacdheer, taliya Khadar, iyo maxay tolay nimada noo shaqeeyey.
Waxaan ahay Doos Jaamac Faarax oo doodal caana du iibisa. Nindaa duudi yimid, hadduu yimidna doob caana ila iibi, waan u shubay. Lambartaada sheeg buu yidhi. Lambartii waan u yeedhiyey. Dabacdi wuxuu yidhi, moobiltii lacagta damay soo bixin, waxaad baydarida ii dhiib. Baydaridii baan u dhiibay moobil. Wuxuu baydarida isma leeda, baydaridu isma leeda, moobilda ii dhiib. Waan u dhiibay. Daardiisii oo fool jariya ayuu dilay, daydiina wuu la baxa. Walaal, waad mahadsantahay, moobildaydu wuxuu yihi. Dabacdi in yar dabacdi moobildaydii baan eeday, daar dibadu ma jiro. Waan cararay, Dalasoontaan du cararay isla martiiba. Daardii xayra baan $300 buu dala baxay buu indii Dalasoonta joogtay. Inta dala i xayar baan way xayira, lacagtayda halay du dhacday baan masarif le mise lambar caadi? Lambar caadi du dhacday. Lambar dad xiraac igu samee baan. Lambar dii uu lacagta du diray Ayaan Cabdilaahi uu dadirsado sarif lagu dudiray buu. Moobil dana lacag dalo duu xayaraad ma jirto. Waxaad yeelaysaa saldhida qabo, warqad xeer ilaalinta da soo toos. Indiiba waan soo sameeyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhii baa laysoo, gabadhii Ayaan Cabdilaahi ayaa laysoo qabtay dhaxal sudayaasheedii. Haddii laysoo qabtayna ana dooda isla il daranba ayuunbaa nindiiba uu xidhay, waa laynin deenayahay dee dalabax darda nindii waanu daran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadista leh. Talabaad taliyaha ciidan Khadar ayaa mahadda istale noo soo qabtay cadowdii aniyo Ayaan Cabdilaahi madaxa isugu daaya xidhan. Lacagta laydha xadayna $300 ayay ahayd. Ciidanta booliska aad iyo aad baan u mahadnahay, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ha siiyo.